Ismaaciil Aarka iyo Cabdulaahi Kashka horta dulqaad Qaraaxo sanadkii hore iyo sanadkan waa kala duwan badanoo la sugayaa jiro agtaro, tiktokaro, fanaaniin qaarna marka ugu horeysaba attentionkooda isbedelaya. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisho, waqti walba idin tahay oo wanaagsan. Ramadaan kariim. Waxaan u malaynayaa inta Ramadaanka lasoo galay waa barnaamijkii ugu horreeyey oo aan idiin soo gudbinayo. Hala dulqaataa de 11 biloodaan maalin alla keeno muuqaal idiin soo dhigayay, maalin alla keeno muuqaal aan idiin soo duubayay. Marka bishaan waa bishii nasniinada, anigana nasniina u baahanahay, idinkuna nasniina u baahan tihiin. Waana bil cibaado dabcan, idinkuna waa cibaadaysanaysaan, anigana sidoo kale cibaadaan ku jiraa. Marka saa darteed bishaan muuqaalada aad bay u yaraan doonaan, muuqaalada way yaraan doonaan. 11 biloodaa baashaaleyseen, bishaan hala cibaadaysto. Maantay waxaan idiin wadaa ama aan usoo galay inaan qiimeyn ku sameeyo ama aan dul istaago barnaamijka ka socda Astaan TV ee Qaraaxo. Barnaamijka Qaraaxo waa barnaamij shacbiyad badan leh, bisha Rabadaan dadka ay ku nastaan, bisha Rabadaan dadka madadaalow ah. Sababtay u kaliftay inaan haddeer qiimeyn ku sameeyo ama aan soo galana wax kale ma ahayna, waxay ahayd barnaamijka sanadkii lasoo dhaafayay iyo sanadkan, sanadkanuu aada macquul u yahay. Calashaan sanadkii hore waa la jaqsanaa oo wuxuu ahaa barnaamij xoogaha dadka ay dareemayaan in baraanka lagu sameynayo. Dadka caanka ah ee barnaamijkaas laga duubayay way dareensanaayeen maadaama wariyaal astaana ay la socdeen.
Aniga hadda waxaan u arkaaba si inaan bareen ilaa hadda inaan wadiin loogu malaynayo baani. Ana idinku aan ishkisaa, idinku inaan aaminahay. Astaan iyo wax u shaqeeyo midna aaminaya.
Laakiin haddeer naqshadii baa la bedelay. Supermarket baa waa xayeysiisanaya, dad bay u yeerayaan, dadkaasaa laga xanaajinayaa, kadib wixii astaan iyo shaqaalada ah gadaal bay kasoo baxayaan. Waa farqiga barnaamijka. Ilaa iyo haddeer barnaamijka laba qof oo caan ah ayaa lagu sameeyey ama laba qaybood baa baxday. Waa fanaanka Ismaaciil Aarka iyo weliba sidoo kale Cabdulaahi Kashka, saaxiibkii halkaanaan si khaas uga salaamaya. Barnaamijka ujeedadu sanadkan waxay daaran tahay ama sidii sanadadii horeba dulqaadka qofka caanka in la fiiriyo. Waxaa ku jiro wejiyo badan oo aan hore loo arkin dulqaadkooda iyo xanaaqooda, inuu dulqaad badan yahay iyo inuu xanaaq dhow yahay. Labada xalqadood ee baxay markii aan fiirino farqiga u dhexeeyey ama sidii ay u kala dulqaad badnaayeen, xalqadii koowaad wuxuu ahaa Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka meeshii ugu horeysay ee lagaga xanaajinayay waxay ahayd in la yidhaahdo koofiyad kalarka basaliga ah leh ee dumarka loogu talagalay in xiro la yidhaahdo. Laakiinse Ismaaciil Aarka markiiba gaariga furuhu ku rogay oo caradiisa ama xanaaqiisa waa la dareemay.
Ismaaciil madax saarna waxay raalaawno madaxa saar anaa ku tusaa xitaa dhib.
Iga daa, iga daa, caruur madax ma saaraaye.
Ma aad waa aboon.
Ee dumar waaye, brother.
Waxaa xasuus gaara leh emotional damage uu Ismaaciil Aarka riday. Haddaan youtuber nahay, haddaan TikTok leenahay, adiga dhalinyarta social media ka hadasho oo dhan, hal emotional damage oo aan laga soo waaqsanayn buu horta ku riday.
Feeri dadka hore xaysiinta ugu daalatar gareejita waa youtubero, brother. Magacaan wax ku xaysiinoonaa, youtuber ma nihin, tiktoker ma nihin, lagu degdeg ixtiraam samee, waa ku ixtiraamaya.
Ismaaciil Aarka walaalo, taa nagama kaa qabato, artaas nagama kaa qabato, ar TikTokley iyo YouTubeley kamaadan xishoon. War yaa Ilaahay yaqaano umadina, waryaa kaale Ismaaciil Aarka, adigoo fanaan ah leeba saas noo gelaysaaya, haddaad xil iyo dowladda iyo madaxweyne iyo wasiir iyo haddaad noqon leed ka waran? Inaa lil Ismaaciil Aarka markii uu baxay oo xalqadiisii ay baxday, xalqadii labaad waxay ahayd Cabdulaahi Kashka. Cabdulaahi Kashka horta waa nin dulqaad badan intii aan ka arkaynay muuqaalka. Markii koowaad xogaha gacantaa la geliyey oo waa la kilikiliyey, laakiinse wax caraa kamuusan muujin.
Cut, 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 isjil ino.
Haye.
Ya.
Haye, okay.
Cabdulaahi Kashka marka qeybtiisa way ka duwaneyd qeybtii Ismaaciil Aarka oo sifo kale looga xanaajiyey. Markaan asaga la personal attack laguma sameyn ee gabadhii la socotay baa la attack gareeyey oo dhanka dumarka ama dhanka gabadha laga soo maray. Cabdulaahi Kashka waxaan isdhihi karnaa waa qof dulqaad badan, maxaa yeelay muddo dhowr jeer ah oo xogaha wax lagu tuuray oo la rabay in laga xanaajiyo buu dulqaad ka muujiyey.
Hadduu carab kaamaya ha soo bixino, maxaa waa adig aa wada shaqaysan baa ku dhibaysa macnaha.
Si ugu dambeyn Cabdulaahi Kashka Wuxuu furka tuuray oo caradiisa ay soo baxday markii ay gabadhii ilmaysay oo gabadhii lagu qayliyey oo uu dul qaatay, oo haddana gabadhii lagu qayliyey oo uu dul qaatay, oo xataa la yidhi intaa shaqada ku jirtay anaa ku dhalay, oo Cabdullaahi Kashka indhaha uu taagay.
Shaqada markaa joogta anaa ku dhala, adig ma samayn kartaa?
Ugu dambeyn marka gabadhoo actorad ahayd oo ilinta qaabka isaga keenayso iyo qaabkay u ooyeyso iyo qaabkay isku murjinayso ay another level ahayd, Cabdullaahi Kashka dhiiggaa ku karay. Haddii waa wiil Soomaaliyeedoo gabar Soomaaliyeed hortiisa waxyaalaha qaar ama hadallada qaar ama ficilada qaar laguma samayn karo. That's why taasaa marka waxay kaliftay ninkii Cabdullaahi Kashka ahaa in barnaamijkiisa ama lambarkii ugu dambeeyey ee carada la taabto. Ilaas waxaan dhihi karnaa dulqaadkiisa 100% aad buu u sarreeyey.
Horta warqad toos caawo.
Ma toosinaayo gabadha koosina, wax maba duubaayo, ka warane, waxna ma duubaayo wallah, wax ma duubaayo wallah, waa jeexa, waa jeexa, inta jeexa jeexa waa gabadha koosinaysa, fiir, waa jeexa.
Waa laga hosiyaa gabadha, waa laga hosiyaa gabadha. Maxaa
Waa qaldan yahay.
Waxaa tiri karta mal gabadha wallah.
Ismaaciil Aarka iyo Cabdullaahi Kashka waa labada xalqadood ee baxay. Waxaan qaybta dulqaadka siinaynaa 90% ninka la yihahda Cabdullaahi Kashka. Sidoo kale Ismaaciil Aarka isaguna barnaamijka si qurux badan oo talantaaliya buu u jilay, laakiinse xagga dulqaadka waa laga dulqaad badnaa, oo Ismaaciil waxaa moodaa in xoogaha laba mar haddii kelmado khaldan lagu tuuro in caradiisa ay dhowdahay. Marka dad fara badan baa jira, fanaaniin, actaro, youtubero, tiktokero, dad badan baa soo socda. Dadka laba labaan u qiimeyn doonaa. Dabcan maanta kolley xalqad baa ballansan, xalqadan soo gasha iyo xalqada ku xigi doontaba labadii qof ee baxa, qofkii samir badan iyo qofkii dulqaad badan iyo qofkii caro dhow iyo labada xalqadood waxay ku kala qurux badnaayeen qiimeyn baa idinkugu sameyn doonaa. Barnaamijkii maanta aan ku fiirinayay barnaamijka Qaraaxo ee Astaan TV, dadka caanka ah lagu tijaabinayo dabeecadahooda iyo weliba caradooda si u dhowdahay iyo dulqaadkooda siduu u badan yahay maanta oo Rabadaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Rabadaan kariim baa idin leeyahay asxaabta. Intaan kulmi doono barnaamijkan lamid ah.
يا نبي سلام عليك سيدي سيدي مصطفى بدر تمامي سلام عليك يا نبي نبي يا نبي سلام عليك سيدي مصطفى بدر تمامي.
Hurdo habaabiya ii helo arag saaray baan huwado goor hadeera soo hambaabiirayo Mustafa Badru Tamaami.
سلام عليك يا نبي يا نبي سلام عليك سيدي مصطفى بدر تمامي نبي سلام عليك سيدي
سيدي يا نبي